Waa 3da bisha Agosto sanadka 2020. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay maqaaxi ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: maanta waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horkeenay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta maxkamad waa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku eedeeyey in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab.
Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto, insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay, in dembigayga laygu qaado kow. Haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah, in maxkamadda xorriyaddeeda.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca wadada nabadda oo laga dhisayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku dhageysan doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona:
Marka khasaare badan ayaa ka dhashay, khasaarahaasoo saddexdii biloodba aan ku qiyaasnay 125 milyan oo dollar oo khasaare ah ayaa ka ratibmay xayiraadii COVID-19-ka ka dhalatay. Marka
Maanta waxaa dib loo furay duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya kadib markii xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegtay in 3da bisha oo maanta ku beegan ay bilaaban doonaan diyaaradihii ka imaan lahaa caalamka ee Soomaaliya imaan lahaa, balse wax diyaaradaha maanta maysan imaanin. Khasaaraha ka dhashay duulimaadyada la xayirayna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dadka la nool cudurka HIV AIDS waxa ay ka hadleen saameynta gaarka ah ee ku yeelatay cudurka COVID-19 dadka la nool cudurkaasi HIV AIDS. Waraysi arrintaasi ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ay baraali ka noqdo. Weli waxaa taagan muranka ka dhashay doorashada dalka ka dhacaysa. Waxa ay siyaasiyiinta qaarkood ay taageerayaan in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, halka xildhibaano iyo siyaasiyiin kalena ay leeyihiin waddanka laga qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, iyagoona sheegaya in aysan suurtagal ahayn in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod.
Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay. Xasan Sheikh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihin? Sheekh Shariif Kambala Akood hal sano inuu ku darsada maad moogtihin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa.
Waa siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan in waddanka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, isla markaana soo jeedinaya in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa wararkii dhacdooyinka Soomaalida quseeya kuwii ugu dambeeyey ee 24kii saac aynu soo dhaafnay ka dhacay dalka. Gabagabada barnaamijkase waxaad ku dhegeysan doontaan.
Dunjiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Heestaas gabagabada barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qodobada hordhaca barnaamijkaan idinkugu sheegnay. Ha yeeshee waxa aynu alaaba barnaamijka ku daafurannaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Waxaase naga xasuusinah inuu barnaamijka inoo farsameynaya Maxamed Abuukar Cabdi, anigoo Sadaa Maxamed Daahir ayaa barnaamijka soo saaray halkanna kasoo jeedinaya. Aan u yeero Cabdixafiid Nuur Maxamuud si uu inoogu aqriyo wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid.
Mahadsanid Sadaa Maxamed Daahir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay bilowday dhegaysiga dacwad ciqaabeed loo haysto weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo dhowr bilooda ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay dib ka soo shaacin doonaan.
Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ahaa tifaftiraha idaacadda Hiigsi ee magaalada Muqdisho ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya war ay soo saartay 22-kii bishii Abriil sanadkan waxa ay ku sheegtay in loo haysto kiis la xiriira inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kana qayb qaatay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Militariga gobolka Tigreega ayaa dhoolatus ka sameeyey halkaasi xilli ay sare u kacayso xiisadda ka dhex taagan gobolkan iyo dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada gaarka iyo militariga ayaa la arkayay iyagoo labadii maalin ee lasoo dhaafay dhoolatus ku samaynaya magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Makele iyo magaalooyin kale. Maamulka gobolka Tigreegu kama uusan hadlin sababta ka dambaysa dhoolatuskan militari. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan, Nasiif Hitia, ayaa lagu wadaa inuu maanta xilka iska casilo. Warbaahinta Sky News oo isaga soo xiganaysa ayaa sida tan ku warramaysa. Master Hitia ayaa tallaabada uu qaaday u aaneeyey sida dowladda uu ka tirsan yahay aysan wax uga qabanin arrimo kala duwan. Sidoo kale waxa uu xusay inuu isfaham waa kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Xasan Diyaabi, taasi oo keentay inuu dareemo in dhinac loo riixayo. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay diiwaan gelisay 52,972 oo ah xaalado hor leh oo la xidhiira caabuqa korona. Tana ayaa tirada guud ee kiisaska dalka Hindiya ka dhigaysa 1.8 milyan oo ruux. Dhimashada cusub ee ka dhalatay cudurka COVID-19 gudaha dalka Hindiya ayaa ah 771, waxayna hadda dhimashada guud ay tahay 38,135 ruux. Burundi ayaa xaddii shalay hoggaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM kala wareegtay Itoobiya kadib sanad iyo bar oo ay haysay, sida ay sheegtay AMISOM. Jenaraal Diamodi Nadegaya oo u dhashay dalka Burundi ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna xilka taliyaha guud ee ciidamada AMISOM kala wareegay Jenaraal Tigabu Yilma oo muddo xuleedkiisu dhammaaday. Tigabu Yilma oo u dhashay Itoobiya ayaa xilka hayay tan iyo bishii Janawari ee sannadkii 2019-kii. Jenaraal Nadegaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka howlgallada iyo qorshaynta ciidamada AMISOM, Jenaraal Nikibus Lakara, taliya ku-xigeenka lojistikada iyo taageerada AMISOM, Jenaraal George Owinow, iyo xubno kale oo ka tirsan ciidanka AMISOM. Waxaanu imid inaan caawiyo Afrika, inaan caawiyo Soomaaliya, inaan caawiyo walaalaheen. Waxaan horay u imid dhowr jeer laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo 2012-kii, ayuu yiri Jenaraal Nadageya oo hadal kooban ka jeediyey daqiiqado kadib markii uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Nadageya oo ah 57 jir ayaa horay ula soo shaqeeyey AMISOM intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. Ka hor xilkan loo magacaabay wuxuu ahaa taliyaha wasaaradda difaaca Burundi ee arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Hoggaanka AMISOM ayaa waxaa si waroogto ah u wadaagaa dalalka ay ciidamadooda xubnaha ka yihiin ee Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Wararka dhacdooyinka caalamkana sidaan waa naga intaas.
Wuu mahadsan yahay Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Wuxuu inoo sheegayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhagaysanayseen, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaawno barnaamijkeena. Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay maqaaxi ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Qaraxani waxa uu ka dhacay maqaaxi lagu magacaabo Luul Yemeni oo ku taala meel ku dhow degada magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa waxa uu dhacay xilli duhurnimadii maanta, halkaas oo ay dad badani ka qadeynayeen, waxaana qaraxa la sheegay in ay ku geeriyoodeen saddex qofood oo mid ka mid ah uu ahaa qofkii ismiidaamiyey iyo laba ka tirsan ilaalada maqaaxida oo la sheegay In qofka isqarxinayay ay is-hor istaag ku sameeyeen, islamarkaana ay ka diideen in uu gudaha u galo. Afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, ayaa warbaahinta u sheegay in sidoo kale qaraxaas ay ku dhaawacmeen laba qofood oo kale oo shacab ah.
Maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, islamarkaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayey inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha umuusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeenna gaarsiiyaan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxa ay ka doodeen wax kabedel lagu sameynayey miisaaniyadda sanadkan 2 kadib markii miisaaniyadda dowladda ay saameyn ku yeelatay cudurka COVID-19, islamarkaana wasaaradda maaliyadda ay wax kabedel ku soo sameysay miisaaniyadda. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka aragti dhiibtay wax kabeddelka miisaaniyadda lagusoo wax kabeddelka lagu sameeyey miisaaniyadda dowladda. 140 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgelayay kulankaasi ayaa ogolaaday in wax kabeddelka lagu sameeyey miisaaniyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa qayb ka ahaa kulankii Golaha Shacabka ee maanta, waxaana uu ka mahad celiyey meelmarinta xildhibaanadu ay meelmariyeen wax kabeddelka miisaaniyadda sanadka 2020.
Waxbay qarinaysa, waxba qarin mayna. Waxaa aqalkayga la seexda waan go'aan, Ilaah baan ku dhaartay. Waxaan qarinaynaa waa iska yar. Sax baan doonaa ku soconno. Wixii meeshaas soo gal waad arki kartaan, ya IMF iyo World Bank waad arki kartaan, waana isla qaada dhigaynaa. Sidaa daraaddeed baa halkan maanta joogno aan horta soo gaar. Markaa deynta iyo lacag baa kale maxaa loo bixin waayey? Arrintaas waa taa weeye, halkaas iyay saaran tahay. Annaga oo dakhligeenna sare u kacay, guddoomiye, oo aan fiican nahay, oo aan xataa soo gaadhay 50% inaan kharashkeena iska bixin karno oo inagu bixin karno, iyadoo 12% ka soo bilaabatay, 50% iska bixin karno, ayaa coronavirus yimid. Coronavirus hoos bay noo dhigtay.
Dhankooda, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo iyaguna ka hadlay madashaasi ama kulankii Golaha Shacabka ee maanta ayaa waxa ay iyaguna aragtidooda ka dhiibteen wax kabeddelka lagu sameeyey miisaaniyadda 2020.
Arrintan la soo gudbiyey oo doodda ay ka socoto arrin runtii aada u wanaagsan waaye. Waxaan qabaa waxa ay xildhibaanadii uga horreeyay ay hore u sheegeen oo ahaa waxaa halkan ka maqan wax faahfaahin ah, details wax la yidhaahdo ayaa meeshan ka maqan. Marka maaliyadda ku talagalka ah wax ka beddel ugu samaynayana, waxaa la isweydiiyey wax uga horreeya waxaa waaye qarashkii horey loo qoondeeyey maxaa laga isticmaalay, maxaase harsan. Tusaale ahaan, qarashka running costiga ama isticmaalka agabka waxaa horey ku talagalku uu ahaa 73 milyan. Haddana waxaa muuqato in la kordhiyey oo la rabo in wax lagu daro, isbeddel baa jiro, ilaa iyo 80 iyo xoogaa inay ahaydaan jeclahay. Marka waxaan rabaa horta wasiirka inaa weydiiyo bal 73dii milyan ee horey loo qoondeeyey maxaa ka baxay? Ilaan markaad ogaato waxa baxay ayaad waxaad ogaanaysaa Waxa loo baahan yahay inaad baahi badan u qabto iyo inaad ka maarmato, markaasaa ogaanaysaa. Marka horta waxaan rabaa intii baxday horta faahfaahin in nalaga siiyo. Wax faahfaahin ah oo nalaga siiyey ma jirto. Waxaa kaleeton rabaa, wasiirku wuxuu yidhi hay'adaha amniga iyo difaaca qarashkoodii waxaa meesha ka muuqato inuu hoos u dhac ku yimid. Talakalgii loogu talagalay wax ka yar ayaa meesha ka muuqda oo 180 iyo 138,000 ayuu hoos u dhacay.
Haddii ay wasaarad shaqo qoranayso ama shaqaale ay qoranayso, waxaa laga garan lahaa bajetkeeda. Shaqaale ugu jiro wasaaradaha intooda badan malaha, markii laga reebo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inay shaqaalo qorayso ma aynay sheegin, waa mashaariic. Bal waxaa mashaariic ugu dana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo aanan ahayn inay shaqaalaha koontaroosho oo ay shaqaalaha mushaarkooda raadiso oo waxooda ay raadiso, maxaa yihiin? Aniga waxaan aaminsanahay in waxyaabo kale oo ku qarsan inay jiraan. Wasaaradaha qaarkood lacagaa la saaraa oo ayna meelay ku baxayn ayna caddeen. Marka aniga waxaan qabaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha lacagta saaran hadday shaqaalaha rayidkaa lagu qoraayo, waan ognahay 4tii sano wax shaqaalaha rayida oo la qoray ma jiraan. Marka haddii shaqaalaha rayida lagu qoraayo lacagtaas, wasaaradaha u baahan shaqaalahaas inay qortaan ha ka dhex muuqato miisaaniyaddeeda. Qodobka labaad, mashaariicda. Mashaariicdu gobollada isku si uma helaan. Gobolka Hiiraan eelboorkiisi waa sidiisi, jidadkii waa sidii, biyihii soo baxayay ilaa iyo hadda dowladda federaalka waxay ugu deeqday oo ay tiri mashaariica lagu qabto, anigu maan arag.
Arrin bay maaragtay ajendayaasha la keenaya sababta loo soo marin waayo guddiga joogtada ayaa rabaa inaa idin weydiiyo. Su-aasha labaadna waxay tahay, wasiirku wuxuu yidhi wax shaqaalo ah uu ku adkaystay laba goor inaan la haayargarayn oo shaqaale aan la waxayn. Waxaana ognahay oo ku yaala 7.4 million oo shaqaalaha inay kusoo saa'iday, maxaa la dhahaa, oo aad shaqaalayseen. Marka wasiirku intuu intay soo hor yimaaday oo camera soo istaagay inuu dhaho waxba ma shaqaalayn, 7 milyan iyo afarba waa wax aada iyo aada u tiro badan. Marka ma adigaan ogeyn mise waxa aad soo qorteen ayaa waxay tahay waxaan islahayn? Su-aasha aan qabo oo kale waxay tahay, waxaan ognahay xukuumadda inay dhacday. Qodobka 97 ayaa caddaynaya sababta wax loo boobsiinayo oo maalin walba naloo ku soo wado wax sidii dowlad aan waxbaba ka dhicin, waxba iska bedelina. Su-aashaa waxaan weydiinayaa guddoonka. Asalaamu calaykum.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Haddii aad iminka inagu soo biirtay dhegeysta, waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamijka Xogmaal. Arrimaha dhacdooyinka Soomaalida ayaan uga hadlaynaa. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Aan kusii soconno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la hor keenay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, kaas oo wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay in wariyaha loo haysto kiis ku saabsan al-shabaabnimo. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay eedaha loo haysto wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo ay eedahaas oo ay ka mid yihiin in uu ku lug lahaa dil horey uga dhacay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu caddaynaa maxkamadda horteeda inuu ayidsan yahay eedda uu soo gudbiyey, oon eeddeenna waafaqsannahay, innagoo u cuskanay maxkamadda markhaatiga ee aan maxkamadda hor keennay ee maxkamaddu dhegaysatay, innagoo u cuskanayna dokumentiga oo ugu horreeyey warqadda caddaynaysa dhimashada marxuumadda oon maxkamadda u soo gudbinay, innagoo u cuskanayna xogta ama Khibradda ama yacni mataqaanaa halbareeraha uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey baaraha dacwada. Maxkamadda intaas ayadoo dhegaysatay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in go'aan cadaaladda waafaqsan ay ka soo saarto.
Ha yeeshee wariyaha ayaa eedahaasi ku tilmaamay kuwa lagu been abuuranayo oo uusan gelin.
Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay in dembigayga laygu qaado kow, haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah in maxkamadda xorriyaddeeda.
Qareennada u doodayey wariyaha ayaa waxa ay sheegeen in caddeemo muujinaya eedaha loo haysto wariyaha aan maxkamadda la horkeenin, islamarkaana markhaatiyaashu aysan ku markhaati furin wariyaha eedda loo haysto, waxayna maxkamaddu ay ka codsadeen in dib xoriyadiisa loo siiyo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, islamarkaana magdhow laga siiyo muddadii bilooyinka ahaa ee u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay in arrintani ay la xiriirto khilaaf u dhexeeyey wariyaha iyo laamaha ammaanka ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo wariyaha laga soo xiray.
Maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax caddayna haba yaraatee in Maxamed Cabdiwahaab Nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay.
Sidaas darteed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja wuxuu xiraay muddo, wuxuuna u xiraa tuhun uusan qabin, maxkamadda horteedana ka caddaa waaye. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo, maxkamadduna ay sii dayso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay soo saarto go'aan cadaalada oo Abuuja ay ku sii daynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah xogahayaasha hay-adaha warbaahinta ee dalka oo iyagu goobjoog ka ahaa dhegeysiga eedda loo haysto wariyihii Maxamed Cabdiwahaab Abuuja iyo aabbaha dhalay wariyaha oo la yidhaahdo Cabdiwahaab Nuur ayaa waxa ay maxkamaddu ka dalbadeen in ay cadaaladda waafajiyaan eedda loo haysto wariyaha, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda.
Go'aanka maxkamaddu inuu noqon doono mid cadaalad ah, sida ay maxkamaddu ugu dadaashay in ay u dhegaysato dhammaan dhinacyada, wakhtiga u siisay baaxadda leh iyo dulqaadka iyo ixtiraamka ay u muujisay kiiskan ayaan sidoo kale rabnaa inaan ka mahad celinno. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Marka waxaan ku faraxsannahay dacwada siday u dhacday, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaah guddoomiye Shuuta aan ka rajaynaynaa in weriye Abuuja oo cadaaladiisi helo ounan xurriyaddiisa siiyo. Sida aan dareemaynane waxay u muuqatay si qurux badanoo caddaynaysa sida aan aaminsanayn inay wax u dhaceen, inay doodda u dhacaysa. Marka waa mahadsantihiin, waxaana rajaynaynaa go'aan fiican.
Marka waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan go'aan dhaxalgal ah oo ku salaysan cadaalad. Wax badanaa la yidhaha cadaalad, cadaalad, cadaalad. Marka waxaan rajaynayaa maxkamadda aan ka rajaynayaa in weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo xirfadiisa u xiran in uu helo cadaalad.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Weli barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaystayaal dhegaysanaysaan, waxaadna inaga maqlaysaan raadiyaha Star FM ee magaalada Muqdisho. Waxaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xalay magaalada Muqdisho ay kulankooda ay sheegeen in ay ku taageerayaan in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa arrintaas sidoo kale qaba qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda ee taageersan in waddanka laga dhaqangeliyo doorasho qof iyo cod ayaa ka hadlaya sababaha ay u taageerayaan in waddanka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, xilli dad badani ay cabsi ka qabaan in dowladda hadda jirta ay wakhti kordhin ay samaysato.
Waxaa soo Hera doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen.
Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay. Xasan Sheikh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihin? Sheekh Shariif Kambala akood hal sano inuu ku darsada maad moogtihin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo anaa la taliya u ah. Doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan annagu diidannahay. Ilaaha idinku dhaarshan, fursadiisa ha la siiyo. Hadda dhibaatada la geeya inta laga waca meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb aa ra'iisul wasaarey saaxiibka ahaayeena inta leesku diraa la riday. Waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqayhaynay waxaa ka mid ah Islawga iyo Daalo. Shalay saan ahayn, maanta iyagu ma aha. Waa fidno laga shaqeeyey. Annaga waxaan rabnaa doorashada qofkii coday naqe barlamaankaanaa meel mariya, iyagaa meel mariya. Sharciga anigu waa heestaa, dikareetadana madaxweyneha waa ku xidhan tahay. Soomaaliya ha noolaad, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeedu ha jabo, argagixisada Ilaahay ha bixiyo. Doorasho qof iyo coda oo ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay u codaysana wakhtigeedii ay ku dhacee. Aadaad u mahadsan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dhankiisa siihayaha wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa ku tilmaamay xildhibaanadii xalay ka shiray in doorasho qof iyo cod waddanka laga dhaqangeliyo ay yihiin xildhibaano riyoonaya. Waxa uu xildhibaankan oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana sidoo kale ka mid ah xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ayaa waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in wakhti kordhin ay dowladdu samaysato islamarkaana waddanka laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Intaasoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu sheegay waa run. Annaga waxaan aaminsannahay in xukuumadda hadda dhacda aan sugayno xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aanan maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada wakhtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho wakhtigeeda inay ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay hal xildhibaanaa shira waa aragteen, anna xildhibaanaan ka mid ahay. Waxay isu sheegayeen inay waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanna xildhibaanaan ahay, rayaad ku jirtiin, rayada ka kaca.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaale idaacadda Star FM idinkaga imaanayo ayaad idinkuna dhegaysanaysaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wadada naba waa wejiga labaad ee dhismaha wadada nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Wadadaas oo dhex marta wadada 30-ka ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isku xidhaysa xaafadaha Garsoor iyo Wadajir ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayaa madaxweyne Deni waxa uu sheegay in mashruucani uu qeyb ka yahay qorshaha Galmudug iyo Puntland ay iskaga kaashanayaan horumarka iyo amniga magaalada Gaalkacyo.
Wasiirada Galmudug iyo Puntland ee halka jooga, maamulka gobolka iyo degmada ee gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, saraakiisha ciidamada oo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale halka joogta, dhammaantiin waad salaamantihiin. Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin dhammaanteen aan u wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo labada maamul heerarkooda kala duwan ah, heerar wasiira iyo heerar gobol iyo degmaba ah, in magaalada Gaalkacyo wejigii ay lahaan jirtay inay iska beddesho. Dadaal badan baa la geliyey, wakhti badan baa la geliyey. Maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka oo walaalaha ah oo degaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahaa inay nabad ugu noolaadaan. In laba maamul oo hal dal ah ay magaalo ku wada yaallaan wax qariiba maaha. Laba dal oo kala duwan oo hal magaalo ku yaalla adduunka jirta oo laami kala baro. Marka halka waaba hal dal baan nahay, laba maamul dowlad xubno ka ah ama dowlad goboleed baynu nahay, laakiin hal ehel baan nahay. Marka waxaa la rabaa in lays aqbalo, la wada noolaado, waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan, qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado. Labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roonna tiisa uu la qabto. Ma aha wax ka dhexeeya inay wada qabsadaan, inuu tiisa hadba la qabto midba meesha uga awood badan yahay ama uga khibrad badan yahay. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo, horumarku inuu shaqeeyo, dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ha ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidai u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada ay iska dhex galaan oo ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Degaanada kale waa degaanooyin miyi ah oo u baahan in nabadda uun la sugo oo wacyigelin u baahan, laakiin tan waa magaalo la rabo in laysdhex galo, in la kala joogo lama rabo. Waxaa la rabaa in la ganacsado, in laysdhex maro, in la kala dego dhinacyada. Xaafadda dhinaca Galmudug oo aan nidhi maalin dhawood hala dhiso, inta xataa ay ka soo noqonayaan hadda Muqdisho ay u badan yihiin, xataa waa laga sii kiraysanaya ee dhista, dadkaana inagu soo fidaaya meesha. Marka in guryihii la dhiso, degaanadii la hagaajiyo, intaas danta guuda ku jirta. Waan ku faraxsanahay maanta runtii inaan dhagax dhiggan aan goobjoog u ahaado oo astaan u ah horumarinta nabadda. Waanan rajaynayaa nabaddaas inay bulaasho, waana ku dadaalaynaa, waana ugu ducaynaynaa Ilahay idinkisina Gaalkacyo nabad noqoto. Colaad waa ka soo daashay. Colaad asalkeedu waa burbur, waa dhimasho, waa dhaawac, waa baroor, waa asay. Caaqibo ay leedahay ma jirto.
Soomaali araggaas iyada u dhigtay. Waxaan rajaynaynaa nabadda in laga wada qayb qaato. Saxaafaddu waa door muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa hadda ciidamadaan la hadalnaaye saxaafadda ruuxaddiina inaad nabadda ka qayb qaadataan. Hadday idinku nabadda idan dhiiri gelin, waxaa kaleeto oo la qabanayo macno samayn mayso. Marka waxaan rajaynaynaa saxaafadda meel kastoo ay joogto inay nabadda ay wakhti siiyaan oo aysan ruuxaddooda sidii kuwa odhan jiray meel dagaal ka jiraan bililiqa ka helaya, idinka ruuxaddiina meel khilaaf ka jira warar ka dhex raadina keliya, oo wararka xun ayaan la buunbuunin, kuwa wanaagsan hala hirgeliyo. Adduunku saxaafaddu waxay ka mid yihiin suldadaha ummaddu leedahay. Marka waxaa la rabaa iyadana sidaa in loogu shaqeeyo. Idinkaa qaybta nabadda kaalin weyn ka qaadan doono, waan inii rajaynaynaa inta aad ka qaadataan. Lakiin waxaa la rabaa saxaafadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug inay horseed u noqoto saxaafadda Soomaaliya, si dowladnimo waarta oo nabad iyo xasilooni ku dhisan ay u taabageliso. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta halka kuma habboonayn khudbado badan, laakiin fursaddaas inaan uga mahad celiyo waddadan iyo mashaariic kaleeto horumarineed oo ka hirgeshay magaaladan Gaalkacyo, hay-adda SSF oo runtii wax badan ka qabatay shaqooyinka horumarinta ee ka socda ee dhinaca amniga, ha ahaato saldhigyada booliiska laga dhisay, ha ahaato jidadka isku xiraaya labada maamul, iyo soolarka iyo suuqyo iyo mashaariic badan oo nabadda ka shaqaynayay oo runtii wax ku ool ah. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa Puntland iyo Galmudug mashaariic iyadu ay leedahay inay qabsato haddii Ilaaha idmo. Hay-adaha nabadda ka shaqeeyana waxaan rabnaa nabaddii hadda la dhihi jiray workshopyo iyo nabadda iyo wacyigelin in laga gudbo. Nabaddu maanta waxay u baahan tahay ficil oo jidadkii iyo degaanadii iyo suuqyadii iyo meelihii dadkii bara kacay iyo dadka hantidoodu ay burburtay in gacan laga siiyo si bilicdii magaaladu soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa iyadana aan ugu qareemi doonaa dadka guryahoodii xataa dhisan la in laga kaalmeeyo, inay dib kabashada qaybtooda ee maaragtay laga kaalmeeyo si magaaladii ay isu beddesho oo nabaddii u horumarto. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha arrintaa ay khusayso inay iyadana mashaariic noocaas ku saabsan diyaarinteeda ay ka shaqeeyaan, oo ah sidii magaalooyinka meelaha halista ah sidii dib u dhis loogu samayn lahaa inay mashaariic ka keenaan guud ahaan iyo ciddii kaleoo gacan naga siinaysaba aan ula tagno. Marka arrimahaasna in xoogga la saaro.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dowladda Soomaaliya waxa ay maanta shaacisay in si rasmi ah ay u furan tahay hawada Soomaaliya, islamarkaana garoomada dalka ay soo gaari karaan diyaaradaha ka imaanaya caalamka. Iyadoo taasi ay jirto, haddana ma jirto wax diyaarad ah oo maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha shirkadaha diyaaradaha ee dalka ayaa waxa uu taasi ku sababeeyey in weli shirkadaha diyaaradaha caalamka ay isku diyaarinayaan duulimaadyo caalami ah oo ay sameeyaan, waxaana uu ka hadlay khasaaraha shirkadaha duulimaadyada ka soo gaaray xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho oo muddo bilooyin ah u xirnaa cabsida laga qabay cudurka COVID-19.
Sina waa mid dhacay oo golaha wasiiradu ay go'aan ku gaareen, waana furan yihiin maantay wixii ka bilowda, laakiin may jirin diyaarado ka baxay garoonka oo internationalka u duulay, ma jirin, laakiin go'aankaasi waa dhacay, waana furan yihiin diyaaraduhu. Way ahayd, laakiin maadaama ay hore u xirnaayeen dadku inay diyaargaroobaan oo diyaaradihii imaan lahaa ay barmashinadooda qaataan iyagay ahayd, laakiin ma jiraan wax maanaca iyo sabab ay u xayiran yihiin u baaqdeen oo xagga dowladda Soomaaliyeed ah ma jirto. Dhibaato weynaa jirtay oo aan qaybna caalamka la qabnay, qaybna ay annaga noo gaar ahayd. Dhibaatooyinkaasi waxay kala ahaayeen dhibaato dhaqaalaha ku jiray oo khasaaro badan oo diyaaradaha gaaray baa jiray iyo dadkii ka shaqaysan jiray. Dhibaato kalena waxay ku dhacday dadkii baasanjarka ahaa oo caalamka u taraafalagarayn jiray, iyagana dhibaataa gaartay. Marka labadaa dhinacba dhibaata ka jirtay. Sababaha loo waayey dhaqaala diyaaradaha ma ahayn in dhaqaalo la'aan ay u imaan waayeen.
Sababta keentay dhaqaale xumada waa xayirnaantii ay xayirnaayeen diyaaraduhu, oo diyaaradaha qaarkoodna ay kiraysnaayeen, xafiisyadoodii kiraysnaayeen, shaqaalahoodii iyo meel kasta oo ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaq ay wada xayirnayd. Halkaas ayaa waxaa ka dhashay dhaqaale xumo aada u xoog badan iyo khasaare. Inta aad sheegtay iyo taraafil ajinnadii iyo dadkii kale oo mukhallasiinta ahaa oo iyaga kusii xirnaa Soomaaliya dacaladeeda oo dhan ayay ku kala firiirsan yihiin. Marka khasaare badan ayaa ka dhashay, khasaarahaasoo saddexdii biloodba aan ku qiyaasnay 125 milyan oo dollar oo khasaare ah ayaa ka ratibmay xayiraadii COVID-19-ka ka dhalatay. Marka khasaarahaasi waa jiraa. Waxaa intaas dheer in dad badan oo Soomaaliyeed ay caalamka ku kala xayirmeen ayaguna, oo isu socodkoodii ay dhibaato badani ay ka soo gaartay. Laakiin middaasi waa mid aan la qabnay caalamka intiisa kale. Midda dhaqaale xumada waa laga yaabaa waddamada ay sidaasoo kale ku dhacday, diyaaradaha caalamku way wada khasaareen, laakiin caalamku waa caalam naga dhaqaalo wanaagsan oo qaab loo kabo ayaa jira, laakiin diyaaradaha Soomaalida weli kab ma aysa helin.
Dhanka kale, shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey in la qaaday dhammaan xayiraadihii ka dhashay cudurka COVID-19 ee dalka saarnaa, gaar ahaan in dib loo soo celiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee dalka dibaddiisa ka imaan jiray, kuwaas oo loo xayiray cudurka COVID-19. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salaad Abdiraxmaan Gaabow. Run ahaantii haddaa fikraddeeda ka hadlo, si aad iyo aad u soo dhaweynaan, waana ku faraxsannahay furitaankii la furay eelboorka, isku socodka dadka, waxyaala ganacsiga xataa noo fududaan karo. Aad iyo aad aan u soo dhaweynayna.
Wallahi maasha Allah, waa arrin aan aad u soo dhaweynayno. Xayiraado badan iyo waxyaalo badan oo isdul saarnaa way jiraan. Marka haddii diyaaradihiina loo fasaxay, waan soo dhaweynaynaa. Faa'iidooyin badan baana ku jiro. De waa wadankii waa la kala socdaa. Marka duulimaadyada hadday bilaabaan, ganacsiyadii iyo howlihii shaqa si fiican bay u furmayaan, saan jeclahay.
Faraxsannahay in macnaha dib loo furo diyaaradaha oo ayaantaa naga xirnaa oo coronavirus dartiis loo xiray. Maasha Allah, waa soo dhaweynayna.
Iyo aad annagu dhammaanteen waa ku faraxsan haddaan nahay shacabka Muqdisho oo Soomaaliyeed haddaan nahay, sababtoo diyaaradaha oo kala xiran waxaa nooga xayiraa waxyaalo badan oo maaragtay dibadda lama aadi karin, lagama imaan karin. Haddii la kuu roon yahay, wixii xanuunsan oo loo qaadan jiray waa naga xayiran yihiin, wixii nooga soo degi jiray sidoo kale waa naga xayirmeen. Saas xitaa annagu waa ku faraxsannahay inaan dalku maaragta xagga dibadda u duulno, ka soo duulno, wax walbaa nooga xayiraa. Saas xitaa marka waan soo dhaweynayna, waa hambalyahayna, waana ku faraxsana annaga.
Waxay nooga dhigantaa arrin wanaagsan. Horta waa soo dhaweynaynaa 100% in duulimaadyadii gadaal muddo iska xirnaa in haddana noo furo. Aadaan soo dhaweynaynaa, sababtoo ta anaga haddaan nahay dhalinyarta ku xamaasha mootobajaajka, qalabaad badan markaan dukaamada aan weydiino waxayn dhihi jireen qalabkaa ma imaanin, ama shayga hadduu yaalo qiimihiisa qiimo ka koray anaga la siinaayey. Marka hadda aadaan soo dhaweynaya in duulimaadkana noo furo oo duulimaadka caalamka dhammaan ay wada shaqeeyaan. Aadaan soo dhaweynayna 100%, waana taageersannaha, waana ayideynaa insha.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegeystayaal soo gaarnay. Dadka la nool xanuunka HIV AIDS ayaa waxa ay mararka qaar dhibaatooyin ay kala kulmaan bulshada inteeda kale. Cali Daa'uud Cabdi waa guddoomiyaha dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee magaalada Kismaayo. Waryaheena Maandeeq ayuu uga waramay dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo sidoo kale saameynta dadkaasi uu ku yeeshay cudurka COVID-19.
Aniga waxaan ahay Cali Daawud Cabdi lay dhahaa. Waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. HIV la nool, xanuunka HIV la nool, dadka la nool daawada qaato, clientiga ah, maadaama aan daawada qaato, dadkaygiina ay daawada tuuraan, ay qaar stigma nafsi ay qabaan, si ay daawada u qaataan oo bulshadana loo badbaadiyo, ayagana u badbaadaan, ayaanu istaaganay. Waxaa xanuunkan laga helay 2011-dii, waxaana noolahay 9 sano. Marka xanuunka laga helay intaan waa ka yar jahlisanaa dadka, maan wacyigashaneen wax badan. Markaan dad badanoo saaxiibaday ah iyo meelo badan aan tegey oo ogaaday in waxaan wax jir yihiin xanuunka, Dhiman karo loona noolaan karo ayaa waxaan ogaaday in aniga aan barnaamijkan inaan u istaago, anigoo ka jawaabahayo bulshadayda inay nabadgasho, iyagana laga nabadgalo. Aqoonin dadkama aqoonin, maalinba in baa bartay daawada kalainta ka bartay, qolada ART ka qaadano, gabdho cusub oo soo galay barnaamijku soo biiray, weel cusub oo hadba ayaga ogolaaday raalli ahaanshahooda lagu wacyigeliyey oo layidhi daladaasaa jirta, ninkaasaa barnaamijyada TV-ga taagan, u taga. Dadkii waa saas igu yimid. 62 qofood hadda daawada ku qaadanaa now. Waxaa weeye dadka horta HIV la noolaa ayagoo awalba caqabad haysatay oo wax stigma la yidhaha qabay, dadka intooda badan stigma ay qabeen oo guryaha ku ekaa oo shaqooyinkoodii hore usii daayey. Haddana waxaa la yidhi nin walba gurigiisa joogo. Caalamkana dadka guryaha joogo markay yareen dowlad baa taakulayso, dhaqaalo siiso, ganacsadana ha kabto, kan waxaysan wax siiso. Annaga guryaha joogaan la 4 biloodaa guryaha joognaa, waxbana nalama siiyo, cidna wax nama tarto. Madaxweynayaasheenana muranayba ka bixi laayihiin, cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Dadkaasaana annaga guryahana joognaa, still home, wax guryaha kasoo baxa male, ma shaqeeyaan dadka, guryahay joogaan. Nin famiilkiisa la nool iyo nin qaraabadiisa la nool iyo nin cid kale ku tiirsan unbay ku qaqaybsan yihiin. Irsaaqada Ilahi baa bixiyey.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinayay Sadaam Maxamed Daahir, Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiina idiin rajeynaya waqti wacan iyo waayasan.
Guntiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jilbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena iska jir.
Guntiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jilbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiquyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiquyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena iska jir.
Kuwa jira kula jiro, Kasii jiro. Jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jartaayo, jabyo waana sabeele, iska jiro.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo,